Waxaa sanadihii u dambeeyay magaalada Cabudwaaq ku soo badanayay hal abuurka ganacsi oo ay dhalinyarada degmada Cabudwaaq ka sameynayso gudaha degmada, kuwaas oo magaalada ku soo kordhiyay inta badan ganacsiyo kala duwan oo horey aan deegaanka uga jirin. Halkan waa shirkadda Guribila Interlock oo ah shirkad soo saarta interloogyada noocyadooda kala duwan, taas oo aan horey awal degmada uga jirin. Haddaba shirkaddan ayaa waxaa maalkooda iyo muruqooda ku bixiyey qaar ka mid ah dhalinyarada degmada si ay magaalada ugu soo kordhiyaan kambaniyo ka qayb qaata bilicda degmada. Haddaba shirkaddan oo aynu booqanay ayaynu waxaynu kula kulannay qaar ka mid ah shaqaalaheeda iyo weliba maamulka shirkadani. Mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo warbaahinta Sooyaal la hadlay intaynu goobta ku sugnayn ayaa ka warbixiyey shaqada ay qabtaan iyo weliba sida ay bulshada degmada ula macaamilaan.
Ummadda Soomaaliyeed halkaan ka salaamayaa. Waxaan joognaa Caabudwaaq. Waxaan sameynaa horumarada ee caasimadda ay gaartay iyo gobollada kale oo Soomaaliya. Waxaan sameynaa interlooga. Caabudwaaq waa magaalo horumartay, waa magaalo gobolkan oo gobol tilaabsaday waaye. Interloogii oo waddamadaas hore lagu soo arkay, hadda heer waxaan gaarnay inaan gobolkan aan ku sameyno oo aan dhigno, oo waa howl oo shaqo abuure oo loo baahan yahay oo aan ku soo kordhinay gobolka Caabudwaaq.
Abshir oo ah maamulaha shirkadani oo ka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay noocyada kala duwan ee interlooga ee ay soo saaraan iyo baahida ku kaliftay inay degmada shirkadani ka hirgeliyaan.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale iyo TV-ga Sooyaal oo na soo booqday annagoo joogna xaruntanadii shaqo. Kambanigan waxaa la yidhaahdaa Guribila Interlock and Aluminium PVC. Waa kambani ka shaqeeya qurxinta guryaha. Qurxinta guryaha ugu horreyso in guryihii la dhigo interlock oo sagxaddii laga raysto dhulkii deydka ahaa ee boorka ahaa oo dhibaato fara badan dadka ka haysatay, qashin meeshoo god ah, biyahoo fadhiista, guriga barxaddiisa oo dhibaato fara badan haysata. Ilaahay baa mahad iskale maaragtay na sulansiiyey inaan u keenno deegaanka innagan Caabudwaaq, inaan u keenno dadka ku nool aan interlock u keenno. Markaa aragnay baahiyo loo qabo ayaa nagu dhalisay inaan keenno interlockan. Wuxuu ka qayb qaatay bilicdii magaalada, wuxuu ka qayb qaatay qurxintii guryaha. Waxaanu hadda rabnaa insha Allahu tacaala inaannu fulinno mashaariic waaweyn oo waddooyin ah oo aan dhigayno interlock oo laami oo kale ah, si looga raysto godadkii iyo biyihii iyo wasaqdii fariisan jiray waddooyinka iyo guryaha dhexdooda. Annaguna insha Allah waxaanu ku dadaali doonnaa inaannu ka shaqayno bilicda magaalada iyo maaragtay sano. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano TV-ga na soo booqday galabta inaannu keennay warshaddii jayga oo caalami ah oo qurux badan, oo warshad jaygii loo dooni jiray Burtinle iyo meelahaas in laga helayo degmada Caabudwaaq, hadday aeroboort tahay iyo hadday waddooyin tahay. Warshaddaas jayga waa warshado maaragtay ugu casrisan uguna tayada sarreeya ee hadda la isticmaalo caalamka. Waxaannu samaynay inaannu kofargarayno ama baahiyihii dabooli karno degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda.
Bilihii u dambeysay waxaa magaalada ku soo badanayay adeegyada iyo weliba fikrada kala duwan ee hal abuurka ah ee ay wadaan dhalinyarada kala duwan ee ka soo jeeda deegaankani, kuwaas oo ku soo kordhiyey adeegyo badan degmadani Cabudwaaq. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, warbaahinta Sooyaal, Cabudwaaq.